Waa dhisme aad u dheera oo ku yaalay dhulka u dhexeeya labada webi ee Ciraaq. Heer dhererkiisa lagu tilmaamay in gaadhidda xaggiisa sare ay qaadan jirtay muddooyin bilo ah. Waxa uu yahay mid ka mid ah cajaa'ibta dunida, balse ujeeddada loo dhisay ayaa ah in lagaga duulo samada, waa sida uu aaminsanaaye. Laakiinse kama uu dheefin ruuxii dhisay amaba ninkii dhisay cidhib-dambeedkiisii. Waa dhismihii dheeraa ee Baabil ee ku yaalay dalka Ciraaq. Waa anigoo walaalkiin Cabdimajiid, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta.
Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, kusoo biir, like-na saar. Mahadsan.
Dhismayaasha amaba saraha aadka u dhaadheeri waa kuwo ina tusaya heerka horumarineed ee ay dalalka maanta adduunku taagan yihiin, waxayna gaadheen dowladaha adduunkan korkiisa saaran maanta inay ku kala tartamaan dhisidda dhismayaal aad u dhaadheer. Markaynu ka warramayno, daawada, dhismayaasha dhaadheer, waxaa xusid mudan in dhismaha amaba fooqa ugu dheer adduunka maanta ee Burj Khalifa ee ku yaala ee Dubay inuu yahay kii ugu dheer ee maanta loo garan ogyahay amaba la ogsoon yahay ee ku yaala dunidan korkeeda. Intaa kadib, muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhismihii Baabil ee aadka u dheeraa. Kow, meesha uu ku yaalay iyo sida uu u ekaa. Laba, macnaha kelmadda Baabil waxa ay tahay. Saddex, qisada dhisidii la yaabka lahayd iyo xidhiidhkii ka dhexeeyay boqorkii Namruud. Afar, burburkii dhismahan Baabil iyo bilowgii kala duwanaanshaha luuqadaha amaba afafka adduunka. Ugu dambeyntiina waxaanu kaga hadli doonaa waxay diinteennu ka tidhi. Su-aasha koowaad, meesha uu ku yaalo dhismahan Baabil. Waxuu ku yaalaa dhismahan Baabil bartamaha magaalada Baabil ee dalka Ciraaq, waxaana lagu qiyaasaa jiritaanka magaaladan 400 oo sano inay jirtay. Waana magaalo ay ka istaageen amaba ay soo mareen xadaarado aad u kala duwani, waxaana dabiici ah in lagu arko dalka Ciraaq waxyaabo badan oo cajiib ah. Dhismahan Baabil waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid ah cajaa'ibta dunida, isagoo ku hantay amaba kaga mid noqday cajaa'ibta dunida dhererkiisa oo aad u dheeraa, weynidiisa iyo habka loo dhisay oo aad cajiib u ahayd. Kamana ay hadhin wax badan oo raadad ah dhismahan, balse culimmada taariikhyahanada iyo mareennadu waxay ku sheegeen cabirka dhismahan Baabil 91 mitir oo isku weer ah, arrinkaasoo ku dhigaya dhismahan mid aad u weyn. Waxayna sheegeen taariikhyahanadu inuu ka koobnaa dhismahani 86 sar oo iska dul sarreeya. Sida uu u ekaa dhismahana waxaa ka taagan khilaaf ilaa maanta. Dadka in ka mid ahi waxay ku tilmaamaan inuu ahaa dhismahani mid u dhisan sida afargeeska amaba isku weerka, halka kuwo kalena ay ku sheegaan inuu ahaa sida goobada amaba seerkalka. Waxaana murankaas amaba khilaafkaasi yimid kadib markii sawirra laga qaaday goobtii lagu tuhmayey ee uu ka dhisnaa dhismahan Baabil ee dalka Ciraaq. Su-aasheenii labaad ee ahayd macnaha Baabil waxay tahay, macnahan kelmadda Baabil waxay noqonaysaa albaabadii Ilaahay, waxaanu xidhiidh la leeyahay magacani dhisidii uu dhisay dhismihii Baabil boqorkii Namruud. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa kuma Namruud? Sidee ayaana loo dhisay dhismahan Baabil? Xadiis rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayaa ahaa in adduunka korkiisa ay ka taliyeen cadceed ka soo baxa ilaa cadceed ka dhaca afar nin, labana ay ahaayeen muslimiin, halka labada kalena ay ahaayeen gaalo. Labada muslimiinta ay waxay ahaayeen Dulqarnayn iyo Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, halkii labada gaalada ahayna ay ahaayeen Bukhtunasar iyo Namruud. Waxaana uu ka mid ahaa ninka Namruud mid ka mid ah boqorradii soo maray amaba ka talin jiray adduunkan. Namruud ibnu Kancaan waa qofkii ugu horreeyey ee sheegtay ilaahnimo, waxaana uu ahaa boqor qooq iyo kibir badan, waxaana uu ku tilmaamay naftiisa inuu yahay ilaahay, waxaana uu ku amray in ay u sujuudaan qoomkiisii uu maamulayay. Waana shakhsi amaba qofkii ugu horreeyey ee madaxiisa geliya taajka dahabiga ah ee boqorradu gashadaan. Waxaana xukunka uu adduunka ka qabtay kadib duufaantii weyneyd ee ka dhacday dhulka xilligii Nebi Nuux. Waxaanu nasabka Namruud u noqdaa amaba uu ku abtirsadaa ilmo Nebi Nuux. Kumuu joogsan halkaas kibirkiisii Namruud, waxaaba uu damcay inuu ku duulo samada kadib markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu yeedhay xaqa iyo inuu Alla caabudo. Arrinkaas oo ninkii Namruud ku noqday mid aan maankiisa gelin oo u cuntami waayey, waxaana uu iskugu yeedhay ciidamadiisii gebi ahaantood si ay u dhisaan dhismahan aadka u dheer ee Baabil. Waxaana la sheegay inay ka qayb qaateen dhisidda dhismahan shayaadiin ku caawinaysay dhisidiisa, maadaama uu ahaa ninkan Namruud nin saaxir ah. Sababta ugu weyn ee uu dhisay Namruudna dhismahan aadka u dheer ee Baabil waxa uu ahaa si uu ugu duulo samada, si uu ugu muujiyo dadkiisii amaba uga dhaadhiciyo Inuu Ilaah yahay, balse Qur-aanka ayaa uu Alla weyne inoogu sheegay inuu u kaadiyo addoommadiisa, laakiinse marka uu qabto ay qabashadiisu adag tahay oo aan laga baxsan karin. Ugu dambeyntii waxa uu ninkii Namruud ahaa Alla subxaana wa tacaala ka dhigay isaga iyo dhismihiisii dheere ee Baabilba gabagabadiisii mid aan kasoo kabasho lahayn. Waxay culimo badan iska weydiiyeen qisada la xidhiidha burburka dhismahan Baabil iyo waxa ka dhexeeya soo ifbixidii afafka kala duwan ee caalamka, iyo weliba su-aasha ah afka amaba luqadda qura ee ka jirtay amaba ay ku wada hadli jireen dadku xilligaas waxay ahayd. Watan aragtiyaha wax ka yidhi sababaha keenay inay soo baxaan luqado amaba af kale. Waxaanay odhanaysaa aragtidani: ka hor burburkii dhismaha Baabil, waxay dadku xilligii Namruud kasoo horjeesteen amaba diideen amarkii Alla ina faray, kaas oo ahaa inaynu keligii caabudno, arrinkaas oo sabab u noqday inay cadho geliso Alla subxaana wa tacaala, oo uu Allana u kala duway luqadihii ay ku wada hadli jireen oo ay isfahmi waayeenba, kadibna uu burburay dhismihii Baabil. Balse waxaa jira dad iyaguna kasoo horjeeda aragtidan ah inuu soo maray aadanuhu xilli uu af amaba luqad qura ku wada hadli jiray, waxayna soo daliishadaan aadanaha bilowgiisii ay jireen afafku amaba luqadaha kala duwan, waxayna soo adeegsadaan amaba ay daliishadaan amaba daliil uga dhigaan arrinkaas aayadda uu Alla ku leeyahay.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Muuqaalkana maanta intaasuu ka egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xig, waxaad ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.